Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu eegaynaa five reasonka lagu diido xulbadda haweenka uurka leh. Dhakhaatiirtu haweenka uurka leh waxay ka midaysan yihiin cunista ay cunayaan xulbaddu inaanay safe u ahayn, se laakiin marka ay eegayaan siyaabahay u kala saameynayso way ku yaro kala duwan yihiin. Ta koowaad, dhakhaatiirta qaar waxay soo qaadanayaan inay haweenaydu haddii ay uur bilowa leedahay oo xulbada ay qaadato ama ay isticmaasho, ay womb contraction wax la yidhahda ay sameynayso, in makaanka ay soo xoojinayso, ay isku soo ururinayso. Makaanku markuu xoog u soo ururana uu keenayo ilmaha inuu dabadda iskaga soo saaro, kadibna haweenaydu sidaa ay ku dhiciso oo sidaa ilmihii dabadda uga soo baxo. Waa dhakhaatiirta qayb ka midii halkaasay ku aroorayaan oo arrintaas